Wararka ka imanaya kooxda kubadda cagta Barcelona waxay ku waramayaan haatan diiradda inay saareyso kooxdan soo qaadashada laacib weeraryahana. Laacibkan ayaa lagu soo waramayaa inuu u dhashay wadanka Ingiriiska. Shabakada The Sun, Daily Mail iyo kuwa kaleo Ingiriiska waxay intuba tibaaxayaan nadiga kubadda cagta ee Barcelona inay og tahay laacibka lagu magacaabo Harry Kane inuu daneynayo, islamarkaana rabitaankiisa ugu weyn uu yahay inuu yimaado qalcadda weyn ee garoonka Camp Nou ee magaalada Barcelona. Laacibkan ayaa hadda jira da-da 32 sano, islamarkaana wuxuu dhashay 28-kii bishii Julaay sanadkii 1993-ka. Haddaba wararka waxay ku waramayaan heshiiskiisa isagu inuu dhacayo sanadka 2027-ka, taasoo ka dhigan xilciyaareedkan haddii uu dhammaado hal xilciyaareed keliya inuu u harsanaanayo, kadibna bilaash uu kaga tegayo markaasi. Laakiin haddana ka tegitaankiisa laacibkan iyo sheekadiisa waxaa kasii muhiimsan da-da uu isagu jiro 32 sano ah. Waan ogahay laacibkan isagu in qiimo badan aan laga rabin, tusaale qiimaha lala babardhigayo xidiga Julian Alvarez oo kooxda kubadda cagta Barcelona ay daneynayso. Tusaale wargeyska lagu magacaabo Sport ee Catalonia laga leeyahay waxa uu tilmaamay Barcelona xilciyaareedka 2026-ka inay daneynayso laacibka Julian Alvarez inay soo qaadato. Markaa bedelkeeda warbaahinta Ingiriiska oo ku waramaysa laacibka Kane qodob inuu ku jiro heshiiskiisa kaasoo dhigaya in fursad haddii u timaado isagu loo ogolaanayo oo aan laga hor istaagayn sida Blaugrana oo kale ama Real Madrid. Laakiin laacibkan si kastay ahaataba waxaa la tilmaamayaa joogitaankiisa garoonka markaa Munich in muhiim uu yahay horyaal markaa ka fudud horyaalka dalkaasi Spain, horyaal markaasi aan la mid ahayn horyaalkan. Sidoo kale chance u haysta gool fara badan inuu dhaliyo kulamo xiriira markaasi ama qaabciyaareedka loo ciyaaray dhaawac xitaa inuu ka fogaado. Laakiin laacib 32 jira Barcelona imaanshihiisu hal xilciyaareed waa laga yaabaa inuu xambaaro markaasi, ama hadday ugu badato laba xilciyaareed, laakiin haddana laba xilciyaareed ka badan ma xambaari karo laacib 34 sano markaasi sii galaya markaa. Haddaba nadiga kubadda cagta Barcelona waxay ogtahay laacibkan Julayga soo aadan isagu wuxuu gaarayaa 33 sano. Ma waxay soo qaadanayaan laacib 33 jira oo ay safkooda iyagu keenayaan, isla markaana ay dirayaan laacib markaa 37 ah, 38-na sii galaya markaa. Laakiin laacibkaasi Julian Alvarez oo bedelkiisa ay u rabaan Lewandowski xilciyaareedka ma suuragelayso, dhowr sababood ayaana jira. Kooxda kubadda cagta Atletico ku rabta lacag 150 ilaa 170 milyan, taasoo markaasi sinaba aan loogu fududeyn xitaa haddii ogolaato Atletico oo aysan ogolaaninba heshiis dhaafsi laacibiin laga qayb dhigo lacagta, waana mustaxiil oo kale. Waxay dalbanayaan laacib super oo kale markaa. Laakiin waxaasoo dhanba waa caqabado horyaala Barcelona. Haddaba adigu ma kula tahay Harry Kane inuu yahay kii badbaadin lahaa xilciyaareedka soo aadan Barcelona ama weerarkooda hogaamin lahaa? Bayern ma ogolaan doontaa markaasi, iyadoo sidoo kale geesta kale ka cabsi qabtay heshiiskiisa laacibka sanad inuu ka haray, isla markaana si bilaash uu kaga tegi karayo? Adigu ma waxaad u qaadi lahayd Barcelona xidiga Julian Alvarez mise waxaad u qaadi lahayd laacibka Harry Kane? Manchester United, taageerayaasha United wadna xanuun baa haya. Waxay ka baqayaan mar kale inay ku dhacdo wixii ku dhacay Sesko Højlund. Sesko baa loo keenay ma Benjamin Sesko. Ninka laba gool baa laga hayaa 11 kulan isagu ciyaaray, markaa toddoba ka mid a weliba line up ahaa. Toddoba kulan line up, 11 kulan keliya waxaa laga hayaabaa lagu leeyahay dee 74 milyanlaha laba gool. Waxaa hore u dhacday laacibkii hore 11 kulan Højlund, Almina isagaaba roonaayo saddex gool dhaliyay. Markaa saddex gool ayuu isagu dhaliyay, nisbadiisa aad bay u yartaa marka la eego. Afar gool buu isagu ku dhaliyay sideed kulan ninka, isagoo hadda amaahda markaasi Napoli ku jooga. Marka reer United waxay leeyihin ninkan waa nala ku soo dagay ama waa nala ku soo markaa nala soo farsameeyey, macnaa nala soo hoosaasiyey, qish baa ka dhacay bay leeyahay, lagu celiya bay leeyahay heshiiskaasi beeca ama qaabka loo iibiyey. War ninkii Salaaxa wareer baa haysta. Wuxuu sheegay sanadkan inuusan ku qanacsanayn horyaalka Premier League waxay u socdaan. Ha waa la calacala, maxaa yeelay Arsenal baa sanadkan seefteeda gasha ka baxsan. Markaan ku leeyahay Arsenal waxba laga qaban karo, Salaaxi baa waxaa ku dhahaya Arsenal shii afartii iyo shanta uu ka dhalin jiray waxaa ma laga qaban karo kuwan. Wuxuu yidhi kuma faraxsanin xilciyaareedkan anigu ka waran baa layidhi dee qanacsanaanta adeerka maxaan ku qanacaa buu yidhi, meeshu meel wax lagu qanca ma yaal. Anigu wuxuu yidhi kubaddu waxaa ciyaari sanado buu yidhi, waan garanaya, laakiin xilciyaareedka aad buu u adagyaa buu yidhi. Waa sax, ciyaartooy badan baa jooga oo kuwa cusub u badan yihiin, laakiin haddana waxaan u baahanaa buu yidhi waqti aan annaga aan isla qabsano, aan isfahanno. Marka Arsenal waqtigaas maku siinay marka ilaa iyo Janaayo haddii isla soo qabso kaalin toddobaad sideedaad iska wareeg.
Arsenal Mars haddii la gaaro waa dabaaldegayaanba. Mars haddii la gaaro waa dabaaldegayaan sanadkan, aan arki doonaa. Weliba Opta baa hadlaysa iyo weliba Supercomputer. Supercomputer ayaa saadaalintii ugu dambeysay uu sameeyey maanta waxaa si cad loo ogaaday Arsenal in si kastaba horyaalkan aan looga qaadi karin. Qiimeyn la sameeyey ayaa sidoo kale lagu xaqiijiyey sheekada ku saabsan wiilka cajiibka, ninkaad garanaysaan, Arteta. Ninkaas kooxdiisu 38 kulan 83 dhibcood bay ku qaadi doonaan. Liverpool 75 dhibcood bay keeni doonaan 38 markaa. Man City 72, Chelsea-na afraad bay geli doontaa, United waa iman doontaa, shanaad bay iman doontaa. Saadaalinta United loo saadaalinayo ifaallo wanaagsan waaye. Europa League ama khamiisyada inay noqon doonaan. Weliba dee naadi haddii Champions League ay qaadaan ama markaa wax kale ay sameeyaanna, waa boos kale bayba sii helayaanba. Tusaale dee Europa League ma ciyaari doonaan sanadka naadiyada afarta ugu sarreysa, laakiin ama loo saadaalinayo. Virgil kulankan habeen dambe la ciyaari doono ee kooxda kubadda cagta Real Madrid iyo ay ciyaari doonaan kooxda kubadda cagta Liverpool, xiise gaara buu lahaan doonaa, sababtoo ah Arnold baa kusoo noqon doona kooxdiisii hore. Wuxuu wajahayaa koox adag oo Liverpoola. Weliba wiilasha Liverpool ayaa markaa la tilmaamaya durba in dee hotelkoodii waa soo duuleenba iyagu. Goorweyd bay diyaaradoodii soo galeen, isla markaana ay soo duuleenba. Squadkiisiina waa soo saartay ninkii ahaa Xabi Alonso. Waxaa kusoo baxay Courtois, Lunin, Militao, Trent Alexander Arnold oo loo wacay waa ku jira liiska, Asensio, Carreras, Fran Garcia, Mendy, Huijsen, Bellingham, Camavinga, Valverde iyo Tchouameni iyo Arda Güler iyo Ceballos. Vinicius Junior, xidiga Endrick, Mbappe lagu daray Rodrigo, Gonzalo iyo Ibrahim. Saas baa horta loo kala qaaday liiska, saas buu horta isagu noqonaya. Hadee waa shax macquula cajiiba marka la eego. Hadee xidigan believer ayuu isagu haystaa hadduu ka faa'iideysanayo Xabi Alonso. Markii uu imanayay ugu dambeysay halka ma wanaagsanayn, sababtoo ah Liverpool Bayer Leverkusen buu watay. Bayer Leverkusen adiga Liverpool ma kaa dhicinaysaa? Ma kaa dhicinayso, ma kaa dhicinayso. Waxaa u baahan tahay marka adigu in aad dagaalantid, weliba waxaada ugu fiican adigu hegan aad ugu jirtid marka. Haddaba Liverpool ayaa u diyaar garoobaysa natiijo wanaagsan oo positive ah iyagu ay la yimaadaan marka la eego. Haddaba Van Dijk guudi iyo maanta tababarkii xidiguhu ay sameeyeen ma xumayn, waxaanay u diyaar garoobayaan in habeen dambe waxay tusaan markaa. Weliba rag u diyaara waa soo dhigeenba markaasi Real Madrid inay diyaar u yihiin, isla markaana Virgil ayaa la arkay kabtankii kooxda. Haddaba Trent Alexander Arnold waxaa leeyahay diyaar ma u noqon karayo kulankan, bench ayuu isagu geli doonaa sida ay ku waramayso The Athletic. Real Madrid masiibo baa haysata, masiibo ayaa haysata. Weliba xitaa warar la tilmaamay waxaa jira Isak isagu inay adkaanayso tababarkii maanta, uusan tababaranba markaas, sida wararkii ugu dambeeyay sheegayaan, amaba dhaawac uu isagu qabo, waayo tababarka rag badan baa kusoo baxay. Isak markaan ka hadleen, Isak marka waxaa leeyahay ninkaa ma ciyaari doono kulankan, sida hadda warkii ugu dambeeyay tilmaamayaan. Weliba warbaahinta waxay leedahay waa ka maqnaa tababarka. Sawiradii ugu dambeeyna waxay sheegayaanba odagu inaan la hayninba kulankan. Marka de waa sugi doonaa, waxa iska bedela baan arki doonaa markaas. Laakiin nadiga kubadda cagta Real Madrid masiibada ku dhacday baan kuu sheegaya. Masiibada ku dhacday waxa waaye ninkii Nicole Lamin bay saaxiibo ahayn. Ninkan mandiqadii uu yani goobtii uu ka dhaawacmay, halkii uu ka dhaawacmay, miskaha dhexdii agtiisa oo kale, gudahaba uu ka dhaawacmay. Marka dhaawac baa soo gaaray, waad ogtihiin, dhaawac buu xanuun ku hayaa marka ninka lagu magacaabo Lamiin. Hadda isla meeshii uu Lamiin ka dhaawacnaa waxaa ka dhaawacmay Mastantuono. Sida wax u wadaa bay dhihi rabta. Ha, isla dhaawacii ninkan soo gaaray meel lamid ayuu ka dhaawacan baa lagu leeyahay. Adiga wax ka dhe, adiga maxaa ka dhigi kartaa? Waxba kama dhigi karti. Waan sugi doonaa, laakiin xogii ugu dambeeyey waxay leeyihiin Mastantuono ninkaas dhaawac baa soo gaaray, mantiqatul caana ayuu ka dhaawacmay, isla meeshii uu ka dhaawacmay ah Lamiin. Marka wareer baa jira hadde duqdii markii ninkan ay ka ogsanow Mastantuono wuxuu cilaaqad la lahaan jiray Nicky Nicole ka hor inta uusan Lamine cilaaqad la yeelan. Intii Lamine cilaaqad uusan la yeelan ayuu la lahaan jiray Mastantuono. Dee waa ka kooxda kubadda cagta Barcelona wiilkeeda Andreas Christensen ayaa kusoo laabtay tababarka, sida xogii ugu dambeeyay sheegayaan. Wiilku diyaar buu noqon karaa baa leeyahy. Aad baa markaasi aad baa markaa lagu soo warramaya, u farxad gelinaysaa reer Barcelona. War kaloo yaable baan ku hayaa. Saliiba Real Madrid baa dalab u keentay. Dalabkaas Real Madrid u keentay waxaa si cad markaasi William Saliba waxaa si cad loo sheegay in nadiga kubadda cagta Real Madrid uu aad iyo aad markaas ugu dhowaa inuu ku biiro, laakiin wuxuu sheegay inuu go-aansaday Arsenal inuu sii joogo. Markaa wuxuu qiray inuu jiray ama isku dayid, wuxuu yiri la daraandar buu lahaa, yacni wax la diidi karaa ma ahayn sida uu ku tilmaamay ninkan. De William Saliba saas buu ku tilmaamaya sida xoggii ugu dambeeyay ay sheegayaan. Marka already waa ka go-aankaas baa marka isagu gaaray. Sheeko kale baa cajiiba ku hayaa. Messi iyo Ronaldo yaa GOAT ah? Si cad baa caawa loo kala baxayaa. Piers Morgan baa su-aal weydiiyey Cristiano. Ha, wuxuu yidhi: "Nio Morgan, Cristiano, isbuucii lasoo dhaafay baad noqotay billionaire, maxaa ka jira wararkaas?" Waxaas inta qosle buu yidhi, waxba kama jiraan waa waxaas buu yidhi. War sanado ka hor sax maa buu yidhi, sanado ka hor baan anigu ahaa buu yidhi billionaire, hadda maahay, hadda billionaire maahay buu yidhi ani, laakiin sanado ka hor ayaan ahaa. De Cristiano waa loo tegay, ka waran baa layidhi Messi. Messi de ka waran baa layidhi. Markaa horta wuxuu yidhi, mid baan u sheegayaa, aniga Messi igama fiicna. Messi ma kaa fiican yahay baa layidhi, adiga ka waran ninkaas inuu yahay superka. Cristiano wuxuu yidhi warkaas Messi uu dhahayo inuu ugu fiican yahay ama dadka ay tilmaamayaan ani ma jiri buu yidhi, ani aha kan ugu fiican buu yidhi. Ma rabo buu yidhi aniga inaan noqdo dad mutawaadic oo aan qof aan isla weyneyn ma noqonayo buu yidhi. Marka horta ogsoonow, Messi dad badan waxay qabaan ama istirada loo badan yahay in GOAT isagu yahay. Sababta loo dhahayna waxaa waaye Messi keliya ma aha in gool dhaliya. Messi wuxuu ahaa mawhibad naadir ah oo isagoo kale dunida kubadda cagta aan soo marin. Ha, Cristiano waxaa laga yaabaa 20 sano kadib tirada uu dhaliyay xidig kale u dhaliyay in la helo, laakiin laacib Messi oo kale ah waa adag tahay kubadda cagta inaad soo heshid. Sidaas daraaddeed Messi waxaan ka hadlaynaa Messi inuu yahay. Marka isagu laka waa diiday. Wuxuu yidhi Messi aniga igama fiicna, goodgood haddii la sheegayna kan ugu fiican aniga ah. Warkiisu waa cad yahay. Ma aha ma dhihi kartid, ma dhihi kartid, waa ixtiraamaysaa. Aad waa sadii sheergaray saaxiibada wadaaga. Salaam.